Oo aan ku jahaadno khawaariijta arxanka daran oo derbidaan taagan inaan ku jahaadno ayaan go'aansaday, naftaydana ay ugu horrayso. Waxaana ka codsanayaa madaxda meesha fadhiiso, rag iyo dumarba leh, qof walba naftiisa inuu iigu hiiliyo. Maal anu kama rabo, laakiin waxaan rabaa naftooda in la iigu hiiliyo. Shakhsi ahaantayda anigu raalli kama ihi, mana jecli, mana jeclan doono. Waxaana diyaar u ahay naftayda inaan intaanoo bulshaa quruxda badan leeyahay waxaan caawa aan ku sharfi lahaa oo ka qiimo badan nafteyda ma jirto. Waxaana ku difaacayaa naftayda inay go'do, ay u go'do horumarkooda iyo hiigsigaan mid ka qurux badan inay gaarhaan. Ma suurtogelayso intay khawaariijta meelaha laga sheeg sheegayo in horumar kan ka sarreeya in la gaarayo, in laga hoos mara maahane. Waxaan kaloo rabaa bulshada meesha joogta, madaxda mas-uuliyiin laha ka codsanayaa, Ceeldibir horta u baqi maayo, jid ha ahaato, bulshada adeegyada bulshada kala duwan meel walba way ka dhisan tahay. Degmadana haddaan anugu shaksi ahaantayda guddoomiye haddaan jihaadka aado, meeshaan ku martiqaaday ama martiqaadkan ka mida guddoomiyaha reer Bejeela iyo dhallinyar kaloo reer Bejeelaada iguma imaan inay ay adduunya iga rabaan ama ila caweeyaan. Waxay igu yimaadeen inaan garab siiyo ayaga iyo reer Wasileed. Waxaana diyaar u ahay naftayda inaan marka hore ugu hormariyo. Caqiidatulmu'mina waxaa ka mid a hogaamiyaha inuu dadka mu'miniinta hortooda ku dhinto ama ku dhaawacmo. Haddaan anigu haro, adinkuna ha aadinina. Anigaa u diyaar u ah inaan ku shahiido. Waxaan ku soo kordhinayaa in la shahiidaan kusoo kordhinayaa Ceeldibir. Shuhadada ka mid maaha, sawirada shuhadada waa ka waayeen qof reer Ceeldibira, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro inta maandeedkooda ka mid a rag iyo dumarba aan rabaa inay u diyaar garoobaan. Anuu ma baqayo, waqti baan leeyahay, laakiin horumarka ugu horreeya waa amniga. Intii amni nimanka meelaha tagtaagan yihiin oo walaalaheenna maalin walba ay ku jiraan xoogaa yar, annaguna aan meelaha wareegayno, wax saxa maaha. Aniguna inaan bulshada Ceeldibir dhex wareego uma imaan, ee inaan naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo diintooda difaacaan u imid. Intaas waxaa ka dheeriya, waxaan rabaa inaan kelmidda midda labaad waxaa weeye nimanka dhirta xaalufiyey oo meeshaan dhuxusha ka jaro yo aniga ma wada joogayno. Madaxdiina waa joogtaa caawa, markhaati bay ka tahay. Intii meeshan geed laga jaro, Ceeldibir xuduudtiisa laga jaro ama Hobyo Ceeldibir u dhexeeyo in la geeyo dowlado kale ama maamullo kale, dhirtoodiina ayagu daystay gara waayey in anagu taan aan daysanno, wallaahi maana yeelin billahi aana yeelin. Yaana iskugu imaan caawa. Ama walaalkay ha ka jaro ama eedada ha ka jarto ama ayeedahay ha ka jarto, inuu idilaa ka horrayso intuu geed jari lahaa nafteeda.